Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 18-ka Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maantoo Jimca aan idiin soo gudbinayo. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Dhowaan waxaan halkan idinkaga soo gudbiyey wafdi Turki ah iyo wafdi Israa'iil ah inay kulmayeen Azerbajaan meel la yidhaahdo, arrinta Suuriya ay ka arisanayeen. Ma isweydiisay shirkaa muxuu ku dhammaaday? Gacanaa la isu qaaday. Turki Israa'iil hala kala qabtaa ka dhacday. Sida ay wax u dhaceen iyo qorshaha Israa'iil ay la timid miiska, waxaas sheeko laga qoray ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah inay weerar gaadmaha ku dishay koonfurta Lubnaan, iyo Xuutiyiinta oo sheegay inay sii korortay tirada dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay weeraradii Maraykanka ay ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay Yeman. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii wax warara ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu kusoo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan, laakiin waxaan ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah oo soo korortay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxaa laga soo xigtay inuu daabacay warbixinno kaga hadlayo kulankii Azerbajaan ku dhex maray Turkiga mas-uuliyiin ka socotay iyo Israa'iil. Haddaba hadda ka hor barnaamijkan ayaynu kasoo gudbinay, halkana idinkaga soo gudbiyey in Azerbajaan uu kulan oo socdo, weliba wafdiga Israa'iil uu hogaaminayay ninka la yidhahdo mustashaar amni alqowmi ama la taliyaha amniga qaranka Israa'iil, halka Turkidu ay halkaa u direen rag saraakiila oo dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ka socda. Macnaha rag waaweyn Turkidu ma dirin, laakiin Israa'iil kulanku dhabu ka ahaa, waxay direen la taliyaha amniga qaranka Israa'iil iyo rag kalaa la diray. Sheekadu marka halkaasay noo maraysay. Kadib wax wara oo arrimaha ka soo baxay, nimanku maxay isku afgarteen, ma jirin. Waxaa noo sii dheereed Erdogan oo qaylinayay iyo waxa kan oo lalahaa suuragal maaha Israa'iil kan waa waxaas kalaa socday. Laakiin shirkaas wixii uu ku dhammaadaa idiin hayaabaan, sheeko qosol badanaa idiin hayaa. Horta shirkii waxaa la yidhi markii laysu tegay, nimankii Israa'iiliyiinta ah qorshay keeneen, qorshe ay la yimaadeen, miiska soo saareen. Waxay yidhaahdeen: "Niman yahow Turki, annagu ma rabno adinkii annaga inaan isku dhacno. Adinku waxaa ku jirtaan gaashaanbuurta NATO, annaga iyo gaashaanbuurta NATO iyo Maraykan iyo inay kala dhintaan arrintan darteedana ma rabno. Ee niman yahow, qorshaan annaga soo dejinnay, qorshahaas nagu waafaq." Nimankii Turkida marka waxay yidhahdeen: "Keena qorshaha." Marka muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waxaa loo qaybinaa Suuriya saddex qaybbaa loo qaybinaa. Haddaba marka aan idintuso khariidad cajiib ah Oo ay la yimaadeen miiska nimankan Israa'iiliyiinta ah oo ay kaga hadlayeen qaabka Suuriya ay u rabto Israa'iil inay wax uga hirgeliso. Waayahay, marka ugu horreysa marka waxaanu ku bilaabaynaa qariidada Syria ama Suuriya. Sidan waaye, saas waaye qariidada Suuriya, waa saas. Marka Suuriya halkaasay ku fadhisaa, qariidada weyn ayay ku fadhisaa. Waxaa deris la ah Jordan iyo Ciraaq, dhanka kalena Turkiga, dhanka kale Lubnaan, dhanka kalena dhulka Falastiin laga boobay ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Macnaha Israa'iil ayaa dhanka kalena ka xigta. Marka intaasoo jiho ayaa waaye ee Suuriya sidaas ayay maaragtay qariidadeeda guud ahaan tahay. Maxay marka la yimaadeen nimankan Israa'iiliyiinta ah? Qorshaha ay la yimaadeen muxuu yahay? Haddaba aan idin tuso marka qorshaha ay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen qariidada sidaasaa ka dhigaynaa. Qaybta waqooyi ee waddanka Suuriya waxaa ku tegaya Turkiga ayaa ku darsanaya waddankiisa. Waxay saareen calaamadda calanka Turkigay saareen. Qaybtan kale oo Dimishiq iyo Darca iyo ay ku jiraanna Israa'iila ku darsanaysa. Waa caasimadii Suuriya, dhulkan oo dhan ay qaadanaysaa iyada. Qayb dhexe oo calaamadda jaallaha marka soo hartay, qaybtaa dhexe waxay yidhaahdeen Suuriyaanku ha iska joogeen, adiga haddaa rabtana ka soo adeego markaaga, anagana markaa rabna waa gelaynaa, waa ka soo adeeganaynaa. Marka meeshaa dhexe ha noo dhaxayso, qaybtaana adiga qaado, qaybtan kalena annagaa qaadanayna. Ma fahamteen? Hadda Suuriya waa kala qaadanaynaa, maxaa isku dagaalaynaa? Adiga qaybtaada la go, annagana qaybtaan qaadanaynaa. Weliba adiga qaybta aad la go-aysid waa qaybta xeebaha iyo meelaha shidaalka iyo alaabtaas ku daa. Qaybtan kale oo shidaala ku jira iyadana yelowga ama jaallaha ah, iyadana Amerikaankan 500 meesha looga tagaayo waxaas, annagana markaan rabno adigana soo gal, annagana waa soo galaynaa. Marka meesha Suuriya waxa la dhahay dhan meesha a ka saarno, maxaa loo wareerinaya dheen? Annaga iyo adiga isku qaqabsanaynaa horta, adigana haafkaaga la bood, annagana qaybteedaan qaadanayna, waa kala soconaynaa, taraamna annagaa kasoo saxiixayna dheen. Nimankii Turkida waxay yidhiheen khaa'imiinatiina dheen, waryaa ma ogtiina dheen, Suuriya beledul xadaaraad oo maaragtay qadiim ah oo maaragtay rag waaweyn oo islaamka magac kule ay ku aasan yihiin, rag waaweyn, masaajidadii Umawiyiinta iyo wixii o dhan ay ku yaalaan. Waddankan Suuriya oo xadaaradiisu intaas jirto oo waddan weyn ah, Dimishiq ma ogtihiin adduunka magaaladii ugu horreysay inay tahay? Waryaa sidee wax u wadaan? Adinku waxa u socoteen inaad waddankan qaadataan miyaa? Waxaa soo laqdeen Falastiin, waxaa soo laqdeen wax kasta, Lubnaan baashaasaa soo laqan, haddana Suuriya ma yeelin. Nimankii Turkida afurkay tuureen, hala kala qabtaa ka dhacday. Nimankii boliiskiia soo gala meeshii, gab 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 gab, meeshii waxay ku dhammaataa la yidhi fawdo. Nimankii Turkida ah way xanaaqeen. Marka meeshaasu markii xaal ku marayo, nimankii way soo laabteen, Israa'iiliyiinta dalkooda ku laabteen. Qorshihii Turkida waa diideen, Erdogaanaa diiday, waa la laabtay. Marka hadda marka maxay leeyihiin ma garanaysaa? Waxa falanqeeyayaashu maxay leeyihiin oo Yuhuudda waxay leeyihiin, Erdogan ilaa imisuu noolaan karaa? Erdogan hadda ayuu 70 jir ku socdaa. Haye, hadduu bato 10, 15 sana, 10 sano kadib waa waayeelooba, waa dhammaatay. Bacdal Erdogan yaa naga hortaagan mashruucan? Hadda Erdogaanaa diiday oo Suuriya u damqaday, dowlad islaama in la burburiyo ma raba dhahay, soo maaha? Haa, nimankan mucaaradka calmaaniyiinta ah, ninkan xabsiga ku jira Akram Imaam Oglo iyo raggiisan iyo nimankan maba kala jeclaba Muslim iyo Islaam iyo waxa may kala jecel yihiin. Warnimayo, haafkiina ma qaadanaysaan haddii la yidhaha xukunka markay yimaadaan way la go'ayaan, annaguna inteynaa qaadanaynaa, inta kalena waa kaas, waa dhammaatay. Marka waxay idhahdeen maxaa u degdegaynaa horta? Inta ka horeysana waa iska boojeynaynaa Turkiga.
Maraan handadno, maraan diyaarado oo ku duqayno nimankan Turkiga ma soo geli karnaano, Maraykan aan kala soo wareegano inta Erdogan ka baxaya. Waxaasaa sameynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa un Suuriya oo dowlad jirta oo weyn noqota, inaysan maaragtay halkaa imaan. Marka waxyaabaha kale ee aan idintuso ay tusaalaha usoo qaateen nimankan Israa'iiliyiinta ah waxaa ka mid a, sidaa arkaysaan halkan cagaarka waa Qubrus ama jasiiradda Cyprus la yidhaahdo ama Qubrus. Jasiiradda Qubrus labay u qaybsan tahay, badda dhexdeeday ku taallaa. Turkigu way soo guureen, haafay qaateen. Qubrus at Turkiya la yidhahdaa, macnaha Qubrustii Turkidu deganayd haafay yeesheen. Dhanka kalena Griiga ayaa isaguna waxa uu qaatay, maxaa la yidhahdaa, Qubrus alyunaniya la yidhahdaa, waxa waa Qubrustii Griiga iyadana. Marka calaamada khariidada ah sida loo kala qaatay jasiiradda Qubrus oo Griiguna qayb u qaatay, Turkiguna qayb u qaadatay, saasaa u qaadanaynaa dheh Suuriya. Niyo maxaa ku wareerina adi? Haafkaaga la dun, haafkeena qaadanaynaa. Suuriyadan dambe iyo waxaa naga dhaaf. Ma ujeedaa? Marka nimankan waxay taagan yihiin alyowm way adag tahay maanta. Erdogaanaa jooga, nin adag waaye, macangag waaye, xoogaa muslimnimada iyo diinta Islaamka iyo waxa kana xoogaa ah ku jirta. Laakiin waxaan heli doonaa berito mid calmaani ah oo muslin iyo diin iyo wuxuu ka naxaya jirin. Turkiga markuu qabsado dhulkan qaado, haafkan haddii la yidhaha qaadanaya imaanaya, annagana haafkana qaadanayno, khalaas. Nimanka marka hawshan way usoo socdeen. Sootii maalin hore ay soo fuuleen meel 40 kilomitr u jirta buurta Jabalu Sheekh la yidhaahdo magaalada Dimashaq oo madaxtooyadii dusheeday saaran yihiin. Sababta marka meelaha ay ku darsanayaanay ka mid tahay hadda ay soo calaamadaysteen magaalada Dimashaq iyo Darca iyo dhulkan iyo Israa'iil inay qaadanayso, Turkigana oo intaa dambe qaadanayo. Marka sheekadu marka halkaasi mare, adduunkii adoo soo taagan, indhahaagu shanta yihiin, aad dhulkaaga la kala qaybsanaa. Ilaahuna mooti waayo. Annaga laftirkeena xaalkeena waa loo yaabaaye, noo soo duceey. Markaan arrintaas arkay laftirkeegu Soomaaliyaan u naxay. Meesha hadda la marayo, xaalka sida uu yahay, dagaalada furan, isdiidiidka siyaasadda, mushkiladana haysata, meeshaa wax marayaan. Suuriya iyadoo indhaheedu shanta yihiin oo dowlad dhisatay oo hawl wadata ayaa Israa'iil waxay leedahay qaybtaan qaado, qaybtaanaan qaadanayo. Wax nala hadli kara male, yaa nala hadli kara? Adduun maba jira. UN iyo waxaan anaa meel kusoo hubsaday, maxkamaddii adduunkii waxaas anaa soo hubsaday. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, Israa'iil waxay sheegeen ciidankeeda inay gaadmo ku dileen mas-uul Xisbullah ka tirsan, koonfurta Lubnaanay ku dileen. Xisbullah saasaa loo ugaarsanaa. Xabad joojinay ka hadlayaan, xabad joojina meesha ma jirtay, maxaa laga hadlaya? Nimankaa waaba la laayay. Haddana midda kale, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimankan ninkii soo baxba waa la ogyahay, horaa laga dilaa. Basaasiintiya waxay uga dhex shaqaystaan siday tahay Israa'iil uga adeegatay. Ninkii mas-uula soo baxa waa la dilaa, ilaa Xasan Nasrullah ka soo bilow ilaa kulli nimanaa iyaga aha soo basaasaya, horaa laga dilaa. Marka nimankaa khalaas waa le, Xisbullahi waa farahay kasii baxaysaa le, wax jira maaha hawshoodu. Marka waa loo yaabaa. Qadar xayeysiisa kadib, Xuutiga iyo Maraykanka waxaa kala haysta ayaynu qaybta dambe ku qaadaa dhigaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qaybtan waxaan ku faahfaahinaynaa Xuutiga waa yaaban yihiin. Weerar culusaa lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Weliba dekada la yidhaahdo Ra'sul Cayn ayaa halkaa dad badan lagu laayay. Tirada dadka ay soo saareen caawa waxay maraysaa 80 qof inay dhinteen, 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Maraykan markan uma naxayo. Waxa bamba lagu riday waa la yaabay. Ilaa Iiraan ay qaylisay ee tiri waa cambaaraynaynaa, waxa kan ma aqbali karno. Waxa Maraykan uu u isticmaalaya awoodda uu ku garaacayo Xuutiga caadi maana yidhahdeen. Xuutigu waa jabhad, awoodda la saaray iyo sida loo garaacayo wax la fiirsan kara maane. Maraykan waa kasoo daray yidhahdeen. Marka xaalkaasaa isaguna ugu dambeeyay wararka dhanka Xuutiga. Wax waroo kasoo baxay male. Maanta ayaa waxaa la yidhi Israa'iil sheegtay gantaal Xuutigu ay soo rideen inay ka hortageen. Halkaa weerar ayaan maqalnay, inkastoo Xuutigu weli iyagu dhankooda aysan faahfaahinin ka bixinin weerarkaas ay qaadeen. Oo Yaxyaa Sariic waqtigiisii waa dhiman yahay. Kolley brito ayaanu barnaamijka, haddii Alla idmo, kusoo qaadan doonaa ilaa caawa saq dhexe hadduu soo hadlo. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Facebooka haddaad nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aad nagu cusub tahay, follow garay barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.